Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa darsi ta'amulaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa naaqish nafsak, naftaada munaaqasho la sameeyo, dood la sameeyo. Marka waxyaabo badan ay kuu qabsoomaan, waxyaabana kaa fashilmaan, adiga dib isugu noqo. Cumar bin Khadaab: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu wazinu qabla an tuuzanu. Ismiisaan, nafadaada munaaqasho la sameeyo. Waxaan maxaa u sameysay? Waxaan maxay ahayd waqtigaa? Maxay say kugu dhaafeen? Waxaan say u dhaceen? Maxaa darsiga ka qaadan karaa? Sidee waxaan maxay ahayd u xalin karaa? Isku laabo waqtigaada adiga. Markaa icaadatu nadara la sameeya, markaa muddo joogtabo arrimahaada ama sanadkii hal mar tiraa xisaab xir nafsadaada ku sameyso. Tiraada xagga cibaadada sidaan ku ahay, xagga caafimaadkayga hoose, xagga maxay ahayto tarbiyada ilmahayga, xagga dhaqaalaha, xagga wax soo saarka, xagga bulshada, xagga qoyskeena, xagga qoyskayga, dhinac walbo, xagga maxay ahayd aqoontii iyo maskaxdeeda inaan kobciyo. Qofka inuu isla munaaqashoodo asaga, niqaash iskula sameeyo asaga, maxay ahayto uu isku mashquulo asaga, uu miisaan isku isa saaro. Waxyaabaha qofka guusha u fududeeya kamid tahay, waxyaabaha guusha u sameeyo. Arrintan way khaldantay, mar labaad ay soo laaban, igu soo laaban. Arrintan way ii hagaagtay, mid kale sii gadaal usii soco, hore usii soco. Arrintan maxay ahayto hakad yaraa galay, arrintan way socon weysay, arrintan way socotay, arrintan caqabadaha intaas la egaa naga soo gaaray, arrintan maxay ahayd kanay ahayd. Uu qofka isxisaabiyo, uu qofka isxisaabiyo. Marka cimrigaada waa kugu filnaanayaa, wax walbana way kugu hagaagayaan. Adoo waxaa arkaysaa yoolkii aad rabtay si sahal ku gaartay, si sahal ku gaartay. Marka waxaa waaye inaad isxisaabiso, inaad miisaan isa saarto, icaadatu nadar, waxyaabaha saaxiibka xun, inta wax kaa qaloocisay, inta ku dulmisay, inta kugu xadgudubtay, inta wax kuu toosisay wanaagsan oo maxay ahayd Ilaahay kuu soo diray, inta sharta kugu noqotay, inta kula goysay, inta hoostaada ka booday, in kulli bani aadan inta dad ala tacaamushay. Qofka inuu icaadatu nadar isku sameeyo oo cimrigiisa iyo waqtigiisa uu ku xisaabtamo, wixii kuu hagaagay iyo wixii aan kuu hagaagin, wixii aad ku fiican tahay iyo wixii aad ku liidato. Inta markaa niqaashkaas qofku isku sameeyo oo asaga dib isugu laabto, wax badan oo noloshiisa kamid ah tooseyso. Wixii ka qaldamana badiil u sameynaya, bedel kheyr qabta u sameynaya, Ilaahayna wuu siinayaa, towfiiqda wuu waajinaya. Markaa noqo qof naftiisa la xisaabtamo, waxyaabaha uu sameynayo, waxyaabaha kusoo wajahan, waxyaabaha u hagaagay, waxyaabaha ka khasaaray iyo waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo mustaqbalka. Wallahu aclam.